Markii si rasmi loo soo gunaanaday tartankii kubadda cagta ee ka soconayay Hargeysa Stadium, uuna dhexeeyey in ka badan dhowr iyo 20 kooxood oo ka dhisan magaalada Hargeysa, soona qabanqaabiyeen xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland, ayay waxaa si weyn u dhaliilay qarsoomidda tartankaasi. Xogeyaha dhalinyarada ee ciyaaraha xisbiga Wadani oo si gaara ula hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ku tilmaamay tartankaasi mid niyadjab ku keenaya ciyaaryahanada kale ee gobolada Somaliland, islamarkaana xidhiir ku yihiin kuwa kusoo koobay keliya qarsoomidiisa ciyaaryahanno ka socda magaalada Hargeysa.
Wallahi walaa, tartankaas tartan fool xun buu ahaa oo lagu kala qayminay dhalinyarada Somaliland. Bilxaqiiq, runta haddaan la sheegin waxba ma wanaagsanaanayaan, waxna ma qurux badnaanayaan. Tartanka barbilowgiisii waanu ka hadalnay, waxaan u arkaynay mid ka hor imaanaya qawaaniintii iyo sharcigii ciyaaraha ee dalku lahaa. Marka la yidhaha Somaliland FA Cup ama Somaliland, waxa wada leh bulshada Somaliland, 40 milyan ee Somaliland wada degta, yar iyo weyn baa wada leh. Cid gooniya ma qaadan karto, cid gooniya ma qaadan karto magaca Somaliland. Waan taladeedi waxay iyo soo jeedinteedii, war ka daaya magacaasoo waxaad tidhahdaan Hargeysa Cup dhaha. Marka tii way diideen, way aqbali waayeen. Annaguna de waa annagii nidhi tartanka waxaan ka qabnayna waanu sheegnay, haddeerna waa gabagaboobmay. Waxaad sheegaysaa murugay ku abuuraysaa dhallinyaradii Somaliland ee shanta gobole kala joogtay, murugay ku abuuraysaa, waxay ku abuuraysaa halkay kuwa Hargeysa shalay faraxsanaayeen, kuwii gobolada kala joogay murugiyo warbahaar bay ku abuuraysaa. Marka tii aan ka cabaadayna waxay idin war dhallinyarada Somaliland ha wada faraxdo, ma diidanin kuwa Hargeysa in tartan loo qabto, la horumariyo, la ciyaarsiiyo, innovation loo sameeyo, waanu dhiirigelin, waa waxaan u taaganay. Laakiin meesha sarta ku qurunta waxa weeye nidaamka meesha joogay, wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ma garanayaan nidaamkii iyo qawaaniinta dalka. Inta keliya meesha taala waxa weeye maalin walba ceeb bay u soo jiidayaan qaranka. Marka la yidhaahdo inanka Burco jooga ama inanka Laascaanoo jooga ama inanka Boorama jooga wuxuu la xuquuq yahay ka Hargeysa jooga, ee haddana xuquuqdiisii aan Hargeysa una xidhiirkii wasaaradda joogaan, de walaa inanka murugiyo Somaliland jacaylka baa ka baxaya. Marka waxaan arkaynaa foolxumo badan oo tartankaa ku gadaaban, waxaan arkaynaa inaan aqooni jirin, waxaan arkaynaa inay kala qoqob iyo kala irdhow tahay dhallinyarada lasku Hargeysa FA Cup dhiga, Hargeysa Cup ka dhiga.
Samatar Maxamed Cabdilaahi, xogayaha guud ee xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland, oo dhankiisa isna la hadlay telefishinka Somali Cable, ayaa sharxaad ka bixiyey sababta ku kaliftay inay xilligan tartanka u qabtaan ciyaaryahanada ka dhisan magaalada Hargeysa, isagoona dhanka kale hoosta ka xariiqay rajadooda mustaqbalka ee ku aadan in tartano noocan oo kalea la gaadhsiiyo gobolada dalka. Waxaanu jawaab ka bixiyey dhawaaqyo lid ku ah wasaaradda oo muddooyinkii laga soo gudbay kasoo yeedhayay mas-uuliyiinta asxaabta mucaaradka, gaar ahaana xisbiga mucaaradka Wadani. Dhaliilaya in tartankaas aad ugu magacdarteen FA Cupka Somaliland keliya ay ka qayb galeen kooxaha Hargeysa ka dhisan, taasi maanay niyad jab ku keeneen markaa ee dhalinyaradii kale deegaanada kale ee Somaliland? Maxaase idiin qorshaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsanta Faysal. Waxaan ka xumahay in xisbiga mucaaradka ee Waddani uu ka dayo mucaaradnimo iyo waxaan maanta joogin oo u baahan dhalinyarta in la dhiirigeliyo. Waxa aan ka xunnahay weliba in loo hadlo maalin walba TV ka muuqo iyadoon hadalkaas wax macnaa samaynayn. Xisbiga Waddani wuu ka bareeray, hore u dhaliilay tartankan, uu ka soo horjeestay, uu weliba ku tilmaamay tartan faashil ah. Maanta waxaan cadeynaynaa 62 ciyaarood oo si qurux badan oo bilaabmay 17-kii August inuu shalay tolo si qurux badan oo sharaf iyo gobonimo leh uu kusoo gabagaboobay, oo de iyagu aanay filayn markii hore inaan soo qabsamayn. Tartankani waxaan runtii odhan karayaa intii uu socday muddo 2 bilood iyo dhowr iyo toban cisho ah wuxuu aamusiyey oo uu hoos u dhigay xamaasadii siyaasadda iyo cunfiga iyo qabyaaladdu waxay ahayd. Wuxuu ka hor u qaaday rajadii iyo diiladii dhalinyarta. Haddii aan ku noqdo kelmadda ah tartanka waxaa loogu magac daray koobka oo waxaa lagu kariyey Hargeysa. Horta runtii markaynu ka hadalno caasimadaha dalku, waxay caasimadaha caasimad walba waa meesha ugu unkusan ee kooxaha naadiyada ugu badan ka jiraan, siiba kooxaha heerkooda ka dhisan yihiin. Iminka dad eegto wadamada jaarkeena Itoobiya iyo Jabuuti, kooxaha ugu badan iyo heerkooda waxay ka dhisan yihiin caasimadda. Waxaan la qabnaa in ay ka maqan yihiin kooxihii, waa run, taa waanu ka garaabaynaa. Sababta keenta waxa weeyaan waa markii ugu horreysay een koobkan hindisnay, waxyaalo badan baa sababi waayna kasoo qayb galaan ay kow ka tahay dhaqaalaha. Gobolladii waan iska fahanay, horaan u sheegnay in gobol walba lixdii gobol waaweynaa ay ka imanayeen kooxaha matalaya caasimadaha dowladaha hoose. Taasi way suurtageli weyday dhaqaalo la'aan darteed, laakiin insha Allah waxaa qorshaha noogu jirta.